Golaha sare iyo senatarada sharafta leh, iyadoo laga duulayo qorshaha xukuumadda Dan Qaran, gaar ahaan tiirka afraad ee isku filnaansho dhaqaale, Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka waxaa u qorshaysan inay yareyso caqabadaha waaweyn ee hortaagan wax soo saarka beeraha, iyadoo isticmaalaysa howlgallo guud oo kala duwan, sida dib u soo nooleynta dhulbeeraha dalka oo dhan, dib u dejinta beeraleyda iyo reer miyiga oo kasoo hayaamay dhulkoodii, dib u soo celinta adeegyada cilmi baarista iyo fidinta beeraha, dayactirka kaabayaasha waraabka ee aagaga webiyada, baarista iyo isticmaalka farsamooyinka casriga ah ee beeraha, iyo in la abuuro jawi hufan oo ganacsi, iyadoo la adeegsanayo curinta siyaasado, sharciyo iyo xeerar haga beergashiga wax soo saarka beeraha. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka waxaa sharaf u ah inay soo gudbiso hindiye sharciyeed kala ah: Kow, hindiye sharciyeedka Hay'adda Sharciyeynta Adeegyada iyo Baaritaanka Beeraha Soomaaliyeed, oo afka qalaad lagu dhaho Somali Agricultural Regulatory and Inspection Services, loona soo gaabiyo SARS. Baaxadda hindisahan: sharcigan waxaa loogu yeeraa Sharciga Hay'adda Sharciyeynta Adeegyada iyo Baaritaanka Beeraha Soomaaliyeed. Waxaa loo asaasay in lagu dhaqo baaritaanka beeraha xaddhuleedka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed, iyadoo hay'addan ay awood u leedahay inay kormeerto howlaha beeraha ee Soomaaliya gudaheeda, oo ay kamid yihiin, balse aan ku koobnayn, qodobada soo socda: kormeerka howlaha beeraha ee Soomaaliya gudaheeda, badbaadada dhirta iyo dhulbeereedka, hirgelinta tallaabooyinka xakamaynta kiimikooyinka beeraha, baaritaanka iyo caddaynta abuurka iyo noocyada dhirta, baaritaanka tayada bacrimiyeyaasha iyo caddayntooda, baaritaanka tayada sumaha iyo caddayntooda, xakamaynta dulinnada iyo la imaatinka nidaamyo lagula socdo. Saad ogtihiinba, mudanayaal, waddankeena waxaa soo gala kiimikooyin muddo adduunka laga mamnuucay muddo hore oo dhacsan oo adduunka oo dhan aan laga isticmaalin. Maxaa sababtuna waxaa weeyaan inaysan jirin hay'adihii regulate garayn lahaa kiimikooyinkaas oo keena cudurro ay ka mid yihiin kansarka iyo cudurro badan. Waxaa sidoo kale soo gala abuuro wata cayayaano iyo noocyo dhir oo waddanka ku faafa oo ilaa hadda xad loo laayahay. Waxaa kale oo soo gala bacrimiyaal kala duwan ama fertilizerska waxa la yidhaahdo oo tayadoodu ay aada u liidato. Marka hay'addan waxay awood u yeelanaysaa, kow, inay hubiso tayada waxyaalahaas oo dhan oo caafimaadka iyo beeraheena waxtar weyn u leh, beeraleyduna aada u sugayaan, si waafaqsan qodobada 25, 27, 45, 52 iyo 126 ee Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xeerkan waxaa lagu dhaqayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedooyinka xeerka: inuu dhaqo ama isticmaal uu geliyo dhammaan mas'uuliyadaha loo xilsaaray hay'adda inay fuliso, ayna matashaa hay'adda dowladeed oo u qaabilsan si waafaqsan sharciga noocyada cayniga dhirta. Noocyada cayniga dhirta waxaa laga turjumaya waxa la yidhaahdo plant varieties-ka, noocyo kala duwan. Adduunku waddan walba wuxuu leeyahay noocyo dhir ah oo iyaga u gaar ah. Sharciga xakamaynta kiimikooyinka beeraha. Kiimikooyinkaas waxaa hoos imanaya laba kiimiko oo midu ay tahay fertilizerskii, ta kalena ay tahay dulindilayaasha ama pesticide-ka. Sharciga badbaadada dhirta iyo takoorka waa plant quarantine-ka, isaguna hoos imanaya hay'addan, iyo shuruucda kale ee loo xilsaaray had iyo jeer, iyo sidoo kale la imaatinka xeer hoosaadyo lagu dhaqo hay'addan. Inuu nidaamiyo ku dhaqanka iyo maareynta kiimikooyinka beeraha oon soo sheegnay, caafimaadka, badqabka iyo arrimaha deegaanka, maxaa yeelay kiimikooyinka intooda badan waxay waxyeelo u geysan karaan deegaanka. Marka hay'addan waxaa loo xilsaaraya inay hubiso tayada kiimikooyinka waddanka soo gala. Cilmiga beeraha, maamulka ganacsiga, ama maareyntiisa. Inuu xaqiijiyo xasiloonida iyo horumarka wax soo saarka beeraha iyada oo loo kaashanayo ka hortagga soo gelidda iyo faafidda dulimada ama cayayaanka, insectska waxa la yidhaha. Inuu nidaamiyo maamulka dhammaan arrimaha la xiriira abuurka iyo noocyada dhirta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo inuu dejiyo mabaadi'da aasaasiga ah iyo habraacyada abuurka iyo kooxaynta dhirta. Saan la wada soconno, abuurka waxaa weeyaan beergashiga ama inputka ugu horeeya ee beeraleydu u baahan yahay. Haddii aan la helin abuur taya leh, caafimaad qaba, beerta waxba kama soo baxayaan. Fertilizerska iyo pesticideka waxaa ka horeeya abuurka. Waddankeena waxaa hadda isbeddelka cimilada iyada oo laga duulayo, waxaa loo baahan yahay in la horumariyo oo research lagu soo saaro abuur taya leh, u adkaysta cimilada iyo cayayaanka waddanka. Hindiya sharciyeedka xakamaynta kiimikooyinka ee labaad, baaxadda hindiya sharciyeedkaas, sharcigan waxaa loogu yeeraa sharciga xakamaynta kiimikooyinka beeraha si waafaqsan qodobka 25, 27, 45, 52 iyo 126 ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 2012-ka. Sharcigan waxaa looga dhaqmi doonaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedooyinka sharcigan waa hindi sharciyeed kiimikooyinka beeraha iyo ujeedooyinkiisa: in la xakameeyo soo dejinta, dhoofinta, iibka, wax soo saarka, badqabka iyo sidoo kale ilaalinta caafimaadka bulshada. Maxaa yeelay kiimikooyinkan waxay ku yeelan karaan dhibaatooyin caafimaad bay dadka ku yeelan karaan. Hay-addan waa inay lahaato laababkii loogu talagalay inay kiimikooyinkan ay ahaadaan kiimikooyin waxtar u leh beeraha, islamarkaana caafimaadka dadka ee bulshada Soomaaliyeedna laga hubiyey. In la helo ama la abuuro suuq iyo jawi xor ah ayna u siman yihiin dhammaan kuwa soo dejiya, soo saara iyo kuwa qaybiya kiimikooyinka beeraha. Kiimikooyinka beeraha hadday ahaan lahayn pesticide-ka ama fertilizer-kaba, dadyow kala duwan, ganacsato kala duwan baa soo dejiya. Sidaa darteed waa in la sameeyo jawi caafimaad qaba oo loo sameeyahay oo tayadoodana laga hubiyo, ganacsatadana ay kusoo dejisan karaan. In la xaqiijiyo saameynta ama waxtarka kiimikooyinka beeraha ay u ama ku leeyihiin dulimada iyo dalagyada loogu talagalay. In la xakameeyo in kiimikooyinka beeraha ay ku galaan gacan khaldan. Gacmaha khaldan waxaa loola jeedaa waxaa kamid noqon kara gacmaha nabaddiidka inay kiimikooyinkan galaan oo u adeegsadaan sida hubka oo kale. In la xakameeyo. Sharcigan hay-addan waa dhowr sharci oo ishuwan. Labada sharci ee maanta idin hor yaalla oo ah kiimikada iyo kii hay-adda lagu dhisi lahaa, intaas ayay kusoo kooban yihiin. Sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta hortiina imaado.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.